Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Hogaaminta Libaaxyada Atlas waxauu la wareegay 3 bil ka hor, isagoo bedelay Bosniyaanka Waxiid Khaliilosij, si uu dhulka Qatar isaga dhex helo in laga doonayo qorista taariikh aysan qorin qaaradda Afrika iyo ummadda Carbeed marka la joogo Mondiyaalka dunida. Waliid Regragui, macalinka xulka qaranka waddanka Morocco, kadib markii uu ka jawaabay baahidaasi, waxaa sii siyaaday hamiga, waxaana uu noqday mid uu isweydiinayo: maxaan ugu guulaysan weynay Mondiyaalka dunida? Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qisada nololeed ee Waliida Regragui, bilowgiisii shaqaale nadaafadeed iyo kanuu kaga daydo waayihiisa iyo guulihii uu la gaaray ka laacib ahaan iyo macalinba, cishqigiisii Barcelona, maxaa loogu naanaysaa Muriinihii Carabta iyo Guwardiyoolihii Morocco, iyo sirta naanaystiisa afkaado. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Taariikhda 23-kii bishii Sebtembar 1975-kii waxay markhaati kacday ku dhalashada Waliid Regragui dowladda hoose ee Corbeil-Essonnes ee duleedka koofureed ee caasimadda waddanka Faransiiska ee Baris. Waxau nasabsadaa qoys faqrigu hareeyey oo ku helinaya lix carruura. Waxau ku abtirsadaa hooyo iyo aabe Marocaan, asalkoodu uu noqonayo magaalada Venediq ee waqooyiga dalkaasi Morocco. Aabbihii waa Moxamed Regragui, waxau ahaa shaqaale dhismo. Sababo nolosha adkeed ay ku jireen, hooyadii waxay go'aamisay inay caawiso aabbahood, iyadoo ay raadisay shaqo ilaa umuurtay ku dambaysay shaqaale nadaafadeed gudaha mid ka mid ah eraboorada magaalada Baris. Waliid markii uu gaaray 18 sano waxau go'aansaday caawinta hooyadii, isagoo kala shaqeeya nadaafadda, laakiin ma sii wadin ilaa iyo wax ka badan muddo bila sababo shaqadaasi adag aawadeed. Sida uu isaguba ku sifeeyey, mar walba waxauu soo xasuustaa dhibaatada hooyadii marka uu ku safrayo islamarkaana uu ku wareegayo eraboorada. Yaraantiisa Waliid waxauu ku barbaaray cishqiga kubadda cagta. Marka uu soo dhammaysto waxbarashada maalintii, waxa uu aadi jiray waddooyinka si uu ugu soo ciyaaro. Sannad kasta markay soo galaan ciidaha fasaxa, waxa uu booqan jiray halka uu ka soo jeeday Morocco. Halkan ayuu si weyn ugu dhegay cishqiga waddankiisa iyo weliba dhulka hooyadii, dabcan si la mida cishqigiisa kubadda cagta. Mushkiladdu waxay ahayd inuusan awoodin helidda kaba munaasibka oo uu ku ciyaaro kubadda cagta sababa duruufta adag ee qoyskiisa ay ku noolaayeen, waana waxa ku riixay inuu ka soo qaato kabaha wiil ay daris ahaayeen, kaasoo ka soo jeeday waddanka Burtuqiiska. Falkaasi uma cuntamin aabbaha canuga Burtuqiiska, kaasoo go'aansaday inuu la murmay islamarkaana handado Moxamed Regragui, aabbaha Waliid, sababa ku aadan falkaa wiilkiisa uu sameeyey. Aabbaha Waliid tallaabadaasi waxay ku riixday in kaba qaaliya u soo iibiyo canugiisa si ugu sii dheganaado tan cishqiga ugu haya ee kubadda cagta. Bilowgiisii waxa uu ka bilaabay dambeed bidig bartamaha kooxda Corbeil-Essonnes sannadkii 1994-kii. Wakhtigaasi waxa uu jiray 18 sano. Ka hor inta uusan mawhibadiisa soo bandhigin Rudi Garcia, tababarihii koowaad ee kooxda. Waliid waxa uu isaga dambeeyey heerarka kala duwan ee kooxda Corbeil. Sannadkii 1998-dii waxa uu wareegay kooxda Racing Paris, kadibna waxa uu ka sii gudbay kooxda Toulouse. Sannadkii 2001-gii waxa uu wareegay kooxda Ajaccio si uu ugu hogaamiyo heerka koowaad ee horyaalka Ligue 1. Waxa uu aaday Racing ka hor inta uusan Faranse kusoo noqon mar kale. Waxa uu iska casilay kubadda cagta sannadkii 2011-kii. Caalami ahaan waxauu matalay xulka qaranka ee Libaaxyada Atlas ee Morocco intii u dhaxaysay 2001 ilaa 2009. Markii uu iscasilay, waxauu go'aansaday inuu galo caalamka tababarka. Sannadkii 2012-kii waxa uu noqday tababaro ku-xigeenka xulka qaranka waddanka Morocco muddo sanada, kadibna waxa uu kasoo muuqday TV-ga beIN Sport isagoo noqday falanqeeye. Sanadkii 2014-kii waxauu noqday tababare albaabka kooxda Alfatxi Ribaad. Isla sanadkaasi wuxuu la qaaday koobka dalka, halka sanadkii 2016-kii uu ku hogaamiyey horyaalka dalkaasi. Sanadkii 2020-kii macalin ayuu ka noqday dalka Qatar, gaar ahaan naadiga Daxayl ee waddankaasi. Waxa uu la qaaday horyaalka dalka. Waxa uu ku noqday Morocco, gaar ahaan naadiga Alwidaad ee waddankaasi, isagoo la qaaday horyaalkii Champions League Africa, waana waxa wadada u xaray matalidda xulka qaranka Morocco.
Muddo 3 bilood ka hor ayaana xilkaasi loo magacaabay, isagoo shaqada ka bedelay Bosniyaanka Waxiid Khaliilosij. Waliid waxa uu ahaa nin aad u hadalhayn badan, islamarkaana waxauu noqday mid soo jiita dareenka warbaahinta sababo hadalladiisa yaab kale, isagoo noqday weji ay si weyn u daneeyaan. Mar kasta uu soo muuqdo waxau la yimaadaa hadallo yaab leh, qiyaas ahaan hadalhaynta ka dhalatay kadib marka uu afka kala furo. Tusaale ahaan, markii tababare uu ka ahaa kooxda Alfatax, waxa uu sheegay macno badan aysan u sameynaynin bilada horyaalka marka la joogo gudaha Morocco in ka badan inta uu danaynayo cadaabista Widaad. Kama aysan nabadgelin kooxda Rajaa kelmadaha Regragui markii uu ku garaacay horyaalka wakhtigiisii Fatax, islamarkaana uu ka tuuray tareenka koobka carshiga. Waxa uu ka yidhi: "Waxaanu ka guulaysanay Raja, horena waxaanu ugu soo garaacnay kooxda Widaad. Waxaanu doonaynaa inaan cadaalad u samayno si aysan isaga caroon midba midka kale, maadaama ay ku hor guuldaroodeen kooxda Fatax." Halkaasi kuma istaagin hadalladiisa garbaash kale ee Regragui, ha noqoto naadiyadiisa iyo weliba xulkiisa, waana waxa keenay dadku inay ugu yeeraan Murinihii Carabta. Muuqaalkiisa iyo da'diisa, afkaartiisa taatiko ee u dhow Pep Guardiola, waxay dadku ugu yeeraan Guardiolihii Morocco. Laakiin muxuu ka leeyahay? "Anigu waxaan maqlaa in layla barbardhigo Mourinho iyo Guardiola. Taasi xaqiiqa maaha, wax xiriirana lama lihi. Iyagu waa tababarayaal waaweyn. Waxaan ka doorbidayaa inay la barbardhigaan madaxa afgaadho, taasi ayaana ah xaqiiqo. Aniga keliya waxaan ahay madaxa afgaadho." Regragui Morocco waxaa looga naaneysaa Afgaadho sababo shabihidiisa madaxiisa tintala ee faakihada afgaadho. Kadib guushii Kanada Morocco ay ka gaartay, laacibiinta dalkaasi waxay soo muuqdeen iyagoo madaxa ka dhunkanaya macalinkooda, sida in madaxiisa ay barakaysanayaan. Inkastoo uu diiday in lala barbardhigo Guardiola, haddana ma qarsan sida uula cajabsan yahay afkaarta macalinka reer Spain. Lagu daray Argentineska Marcelo Bielsa, waxa uu ka leeyahay: "Tababaro kasta waxa uu ordayaa sidii uu jeexan lahaa waddadiisa gaarka. Waxaan la cajabay Argentineska Bielsa sababo awooddiisa iyo shakhsiyaddiisa, laakiin waxaan si weyn ula cajabsanahay dariiqada tababarka ee Pep Guardiola." Walida Regragui waxa uu dhaxday gabar u dhalatay waddanka Algeria. Waxay isku barteen gudaha waddanka Faransiiska. Waxay u dhashay laba caruura. Geesta kale, waxa uu cishqi u hayaa kooxda Barcelona. Jacaylkiisa kooxdanna waxauu sii siyaaday markii xiliyaareed uu ku qaatay kooxda Racing Santander ee waddanka Spain, halka uu waqti Ronaldinho uu ahaa laacibka si weyn uu jecel yahay, laakiin maanta waxauu si weyn ula cajabsan yahay Lionel Messi. Waliid waxa uu dhigay taariikh weyn kadib markii xulkiisa uu ku hogaamiyey wareegga 16-ka, isagoo kaalinta koowaad kaga soo saaray Morocco guruubyada si uu isugu daba dhigo tareenada Spain iyo Portugal. Waxaana Morocco ay ku noqotay xulkii ugu horreeyey Afrika ee gaara semifinalka, halka isaguu noqday macalinkii ugu horreeyey ee Afrika ee gaara quarterfinalka iyo semifinalka. "Maxaa diidaya inaan ku guulaysano koobka dunida?" Sidaasi ayuu yidhi Waliid. Haddaba daawade, ma is leedahay Morocco way ku guulaysan kartaa koobka dunida? Fekerkaaga ka turjumaya akhlaaqdaada wanaagsan commentiga hoose noogu dhaaf daawade. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Markana daawadayaal, waxaan aadi doonaa qeybihii falanqeynta. Waxaan filayaa inaad ku raaxaysateen qeybaha hore aan uga hadalnay XX iyo weliba macalinka xulka qaranka waddanka Morocco. Dabcan waxaan aadi doonaa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan, kulanka aadka loo fariisan doono. Dabcan malaayiinta dunida ayaa saacaddii barcaawa waxay shaashadaha u daba fariisan doonaan kulanka cajiibka habeenka la go-aamin doono mustaqbalka Messi iyo weliba xulka qaranka waddankaasi Argentine, iyo weliba habeen haddii uu isagoo ooyaya oo madaxiisa foora garoonka uu ka bixi doono, iyo habeen haddii isagoo gacmihiisa sarreeyaan oo dhoola cadaynaya oo qoslaya, ama xitaa ilmadu ay noqonayso ilmo farxadeed. Iyaduna waa la go-aamin doonaa, habeenkan ay noqon doontaa mid isha lagu hayn doono. Xulka qaranka wadanka Croatia iyo weliba Argentine waxay ciyaarayaan semifinalkan. Wixii rikoora waanu ka hadalnay, islamarkaana in badan barnaamijka Maxaa Cusub aan uga soo hadalnay. Sidaas daraaddeed barnaamijka in badan falanqeyn ahaan iyo taxliil ayaan u kala dhigdhigi doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Marka la eego xulka qaranka wadankaasi Croatia, waa xul adag oo aan sahlanayn. Marka aad aragtid in aad ka hadlaysid xul yimid semifinalka ama ka mid a afarta xul ee ugu halista badan ee soo gaaray kama dambaysta, waxaad dareemaysaa xulkaasi inuu yahay mid adag. Dhammaan xulalkii halkan yimidna waad ku qadarinaysaa, waad ku ixtiraamaysaa shaqadii ay soo qabteen. Yacnii si lama filaan bay ku soo baxeen, kan bay yeeleen, nasiib baa soo saaray, waa iska halkeeda, waa qiil qofka bini aadamka isagu uu soo qaadan karayo. Laakiin marka la eego natiijo ahaan, xul yimid semifinalka ma dhihi kartid ma mudnayn, sababtoo ah.
Xulka qaar kubad qurux badan bay ciyaareen. Markaad aragtid Brazil, cid kasta oo anaga naga mid a waxay lahayd Brazil waxay noqonaysaa champion sanadkan, way ku guuleysanaysaa, laakiin sidaasi kubadda cagtu way diiday in loo go-aamiyo. Qadartana waxay qortay in Croatia ay soo gudubto bedelkeeda xulka qaranka wadankaasi Brazil. Weliba ogsoonow, xul aan lagu qancin kubaddiisa ilaa iyo qeybo yar mooyaane ayaa soo gudbay, weliba Brazil buu soo reebay. Waad dareemi kartaa markaasi xul sidaasi ah inaan la dhihi karaynin xulka qaranka wadanka Argentiin wuxuu haystaa fursad fudud, maxaa yeelay mar walba oo garoonka lasoo galo 50-50 baan dhihi karaynaa. Xulka qaranka wadanka Argentiin wax ay dheeriya xulka qaranka wadankaasi Croatia ma muuqdaan. Dadka qaar waxay ku leeyihin anagu extra time ma gaarayno, waa sidaasi. Dee dad qaar baa qaba, laakiin ciyaaruhu ma aha mid sahlan. Haddii aanu ku horumarno xulka qaranka wadanka Croatia, Croatia waxaad ogtihiin inay tahay difaaciyan xul ka adag xulka qaranka wadanka Argentiin, qadka dhexe xul ka adag marka la eego xulka qaranka wadankaasi Argentiin. Imaa weerarka Argentiin ayaa ka fiican oo ka adag, ka xoogan marka la babar dhigo Croatia. Xidigooda ugu caansan waa ninka cajiibka ee markaasi Modric. Dadka qaarkii waxay u arkayaan iyagu Modric inuu yahay xidiga ugu fiican. Anigase fikirkayga waxaan u arkaa xidig kale inuu jiro, kaasoo ah kan ugu halista badan, kaasoo ah kan ugu cajiibsan, kaasoo ah kan unbelievable-ka oo aan sahlanayn, isla markaana aan la sahashan karayn. Marka la eego xulka qaranka wadankaasi Argentiin, nidaamka ay ku ciyaari doonaan ayaa go-aamin doona xulka qaranka wadanka Croatia. Croatia caadiyan iyadu kuma dhibito, marka kuma dhibaatoonayso inay kubadda ku siiso. Adigu kubadday ku siinaysaa, kubadda gadaal bay ugu noqonaysaa gooshoodu. Waxay iyagu isku dayayaan markaa masaaxooyinka ama bosishanada ay yareeyaan, in badan aysan kala fogaanin, xidigu aada isugu dhawaadaan bay ka shaqeynayaan. Waxaasoo dhan waanu ku aragnay intii tartanka ay ku jireen. Laakiin arrinta cajiibka ee reer Croatia iyagoo looga faa'iideysan karo waxaa ka mid ah qaladaadka ka dhacaya difaaca. Waa sax, difaaca kulamadii ugu dambeeyay way isla qabsadeen, laakiin ogsoonow, haddii ay awoodaan reer Argentiin inay ku qasbaan qaladaad difaaca xulka qaranka wadankaasi, way sameyn karaan. Sababtoo xulka qaranka wadankaasi Argentiin mar walba uu isagu weeraro chance buu isagu helayaa, sababtoo ah kuwan kubadda gadaal bay iyagu ku haysanayaan. Counter attack-gana noocu ma haddii Perisic uu isagu mustawo fiican ku jiro, yacni way sameyn karayaan, laakiin Perisic la-aantii way dhibaatoonayaan. Orsic iyo Kramaric iyo xoogaa waxaad moodaa in waqti ay u baahan yihiin dhamaystirkoodu, ama xitaa marka la eego inay bokiska gudaha usoo galaan. Xulka qaranka wadanka Croatia nidaamkiisu waa uu cadaan doonaa. Ima Argentiin haddaan u aadno, Argentiin horta waa inay ka taxadartaa dhowr arrin. Kulankan waxay u baahan tahay Argentiin inay ka taxadaraan nin la yidhaahdo Brozovic. Brozovic waxa uu ciyaaraa Croatia, waa laacibka sababta u ah wacdare uu sameeyo Modric, waa laacibka sababta u ah inuu xoreeyo Modric, waa laacibka markaasi qadka dhexe isku haya markaa Croatia. Argentiin haddii ay dooneyso natiijo inay ka keento kulankan, waa inay kabta kabta u saartaa ninka la yidhaahdo Brozovic, inaan loo ogolaanin build upka inuu ka qeyb qaato iyo bixinta kubadda iyo joojintuba, sida hooskii oo kale in lala socdo. Kulankan oo kale waa in la helaa mustawihiisa ugu fiican ee Paredes. Paredes Copa America kama hadlayna, Paredeska kulamadii ugu dambeeyey waa sax, kulankii ugu dambeeyey mustawihii uu qaban lahaa Rodrigo de Paul isagu inuusan qaban, laakiin kulankan waxaad u baahan tahay inaad heshid Paredes oo ah Paredes mustawihiisii Copa America, sida hooskii oo kale inuu ula socdo ninka Brozovic ah. Haddii ay awoodo Argentiin in Brozovic ay joojiyaan, islamarkaan ay kala dagaalamaan oo kubad uu toosin waayo, build up ka noqoto iyo weliba xitaa joojinta kubaddu, Argentiin natiijo bay sameyn kartaa. Argentiin waxay awoodaa in markaa khatare ay abuuraan. Argentiin waa la aamini karaa markaasi in wax unay sameyn karayaan, laakiin haddii ay noqoto sheekada ijiid iyo markaa qaabka, waxay noqonaysaa mid wareer. Sidoo kale Argentiin waa inaysan u ogolaanin difaacyadu markaa ay nasiino helaan. Si maxay sameynayaan? Lautaro ama Enzo mid kastoo la keeno, pressingka waa inaan loo ogolaanin markaasi xidigaha inay kubadda soo dhisaan, cadaadis lagu saaraa, taasoo markaasi caawin karaysa reer Argentiin. Lautaro waanu arki jirnay marka dhamaystirkiisu haliito, laakiin soo noqoshadiisa iyo weliba markaasi qaabka laga yaabay macalinka chance inuu siinayo. Yaa u fiican, Di Maria iyo weliba ninkan in lagu soo bilaabo? Aniga waxaan dhihi karayaa Messi habeenkiisa ugu fiican haddii uu ku jiro, wax walba sahab bay u noqonayaan reer Argentiin. Sidoo kale Di Maria macalinka lama filayo isagu inuu kusoo bilaabo dhowr sababood aawadood. Di Maria waxaa laga doonayaa In uu isagu soo noqdo, juhdi difaaco adagna uu siiyo dambeedka midig. Sidoo kale Argentina waxay ku fiican tahay waxaa ka mid ah in saddex difaac aad ku aragteen inay ku ciyaarayso 3-5-2, waxaad ku aragtay 4-3-3 inay ku ciyaareyso, 4-4-2 inay ku ciyaareyso. Waxaasoo dhan waxay ahayn waxyaabo wanaagsan oo lagu ammaanayay, isla markaana waqtiyadii ugu dambeeyey bandhig wanaagsan iyagu ay ku sameeyeen. Adigu maxay kula tahay Argentina? Messi wuxuu u baahan yahay chance ku helo isaguna uga faa'iideeyo. Sidoo kalena xidigaha Enzo Fernandez mas-uuliyad weyn baa saaran xidigaha uu ka mid yahay, sababtoo ah qadka dhexe door weyn buu ka qaadanaya xoreynta. Sidoo kale weerarka, maadaama uusan Messi difaacanayn, xidiga markaas Alvarez iyo Lautaro ay u badnaan doonto inuu kusoo kala bilaabi doono marka, waayo Gomez iyo weliba markaa Di Maria xoogaa difaacashadoodu waa ay liidataa. Iyaduna waan arki doonaa marka la ego. Haddii aanu aadno, 30 second baan siinayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waxay Bayern Munich dooneysaa laba gool haye oo ay doonayaan midkood inay usoo qaataan safkooda ay keenaan. Waa goolhayaha kooxda kubadda cagta marka PSG, ma ninkii ahaa Keylor Navas, iyo weliba goolhayaha kale ee Neuer la rabo in lagu bedelo xulka qaranka wadankaasi Croatia, Kovac. Ninkaas bay doonaya iyaguna ay rabaan in safkooda ay keenaan. Marka labada goolhaye bay iyagu ku dagaalami doonaan, mid bay doonayaan. Imaan adiga kubadda cagta Liverpool waxay soo qaadanaysaa wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez, kaasoo ay doonayaan safkooda inay keenaan. Xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay wiilkaas waxay u arkaa mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee safkooda buuxin karaya, laacib cajiiba, unbelievable lagu tilmaamo, mustawo wanaagsan markaa la sameynaya xulka qaranka wadanka Argentine. Benfica ay ku dooneyso boqolaal milyan, laacibkan Barcelona iyo weliba markaa Real Madrid iyo Man United iyo kuwo kale ay ku dagaalamayaan, laakiin waan arki doonaa. Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha ugu horeeya, ugu cadcad baa leeyahy. Imaa haddii aanu ka warano warbaahinta caanka ee wadankaasi Spain, waxay weerar ku qaadaysaa Raphinha, waxaanay ku sheegaysaa wiilka inuu ku fashilmo xulka qaranka wadanka Brazil iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona labaduba in wacdaro uu ka sameeyo ama farqi uu ka sameeyo. Isla markaana waxaa layidhi xilciyaareedka mustawa wanaagsan kuma uusan sameyneynin. Sidoo kale hadda waqti xaadirkan koobka dunida markii uu soo gabagaboobana wax markaasi la sheegi karo weyn oo isagu ka sameeyay ama go-aamin uu ku lahaa kulamada ma jirin baa la tilmaamaya. Adigu miyay kula tahay oo fakarkaasi miyaad la qabtaa?